Xanuunka la qaybsanayaa qoyskii iyo Xildhibaan Maxamed Mursal oo walaalkeen ay ahayd maanta inuu fadhigaa nala joogo, doodaan ka qayb galo, uuna isagoo caafimaad qabana dhex joogo, laakiin dhibaatooyin amni darro iyo fal weerar ah oo argagixisadu ay ku qaaday maantay u yaalla isbitaal. Waxaan leenahay walaalkeen Allaha caafiyo, waan wada ducaynaynaa. Xildhibaanadana ha la soo wada booqdo xildhibaanka insha Allahu, oo niyadda ha loo dhiso. Waa nin walaalkeen oo dhibaataysa. Mudane guddoomiye, mowduucan marka koowaad muddaa la kala maqnaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa baarlamaankii muuqaalkiisa inaad qurxisay, xafiisyadiisii aada nuurisay, muuqaalkii kore wax iska beddeleen. Taas waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad ku bixisay, waadna ceeb asturtay runtii. Meeshuu meel nooc kala ahay u ekay. Intaas markaan uga baxo, amniga waa ka soo shaqeeyey aniga magaaladan iyadoo Shabaab dhinac ka haystaan iyo iyadoo laga bixiyeyba. Maantay muddo 6 sanadii u dambeysay oo Shabaab oo Afgooye jooga oo Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay wakhtigaas. Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaargacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn. Waxayna uga helayaan waxay tahay in laga badbaadin waaye marka loo hanjabo oo gurigooda lagu yimaado oo lasoo weeraro inay waayeen cid ka difaacda. Amniga marka tacriif iyo qeexid buu leeyahay. Amniga waxaa lagu qeexaa awoodda dowladdu u leedahay inay ka jawaabto khatarta cadowga iyo weeraradiisa, iyo xasiloonida dalka, iyo ilaalinta muwaadinku cabsila'aan inuu ku socdo. Horta amnigu waa kaas, laakiin ma ahan midka madaxdu ay noo sheegayaan oo xalay ra'iisul wasaaruhu noo sheegayey intuu wiilal dhar madow iyo suudad wato, bistoolad wata, geesahaas ka dhigay, korka korena ciidamo xayndaab ka dhigtay, korna AMISOM ka sii xigto, inuu yidhaahdo anigu amni baan ku jiraa. Asagu waa runtiis amni buu ku jiraa, madaxweynaha waa runtiis amni bay ku jiraa, xildhibaanada waa laga yaabaa inay amni ku jiraan, laakiin amniga dadka aan ka waraysanayno waa dadka amni darradu haysato, waa dadka shacabka ee maalin walba la qarxinayo, maalin walba inta kaamara la qaato duhur cadlalaynayo, dadka laga waraysanayo oo aan rabno warkooda in la dhegaysto kuwaas waay. Ma ahan wasiir, mana ahan ra'iisul wasaare, mana ahan madaxweyne. Dadka amni darradu haysta waa kuwaas, waayo raggan kale waxay ku jiraan amni bay ku jiraan. Amniga iyo difaaca wax la yidhaahdo ayaa jira guddiyaha oo dadku ku celceliyeen. Dalkan kulligiis amni buu ku wada shaqeeyaa, xuduud xiran ma jirto, amniga gudaha lagu wada shaqeeyaa. Wasiir gaashaandhig ha ahaado, taliyo ciidan ha ahaado, taliyihii booliiska, kulligood waxay ku wada mashquulsan yihiin amnigii gudaha. Marka xuduud noo xiran waa la iska soo tallaabaa Kenya, waa la iska soo tallaabaa Etoobiya. Xuduud noo xiran ma jirto, badda waa sidii la rabaa laga yeelaa. Wax noo xiran oo xuduud ah ma jiraan. Sidaas awgeed ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu waa isku hal wasaarad. Waxaana roonaan lahayd mid ka mida in la baabi'iyo, weliba wasaaradda gaashaandhigga in meesha laga saaro, waayo wuxoo dhan waa wada amni. La yidhaahdo marka xuduudaha lasoo xiro oo loo diyaariyo ciidanka xuduudaha xiri lahaa diyaargarowgooda in la galo. Barnaamijka halkan annaga waxaa weeye meel cidlaa inaan iska xagxaganno lama rabo. Halkan ra'iisul wasaaruhu 29-kii Maarso 2017-kii, xildhibaanada iga horreeyena way sheegeen, wuxuu ka sheegay laba qodob oo amniga la xiriirta: xasiloonnida guud ee dalka iyo caasimadda Muqdisho.
Wuxuu ka yidhi sugidda amnigu oo uu sheegay inay tahay waajib lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa, isagoo intaasi raaciyey in uu xoojin doono hay'adaha amniga, dhismaha ciidan hanan kara kalsoonida shacabka. Wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono, halkaas dhegaysa, si fiican u dhegaysa, oo qorshihiisii qof walbo xildhibaana waa haystaa, inuu soo afjari doono falalka argagaxa leh iyo amni darrada, iyo in uu xakamayn doono ilaha dhaqaalaha argagixisada. Himilada xukuumaddiisa wuxuu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu hanashada nabad waarta dalkoo idil, bad iyo biri, miyi iyo magaalo, taasoo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka daraf kasta oo dalka ah. Taas waa qorshihii guud oo yidhaha laygula xisaabtamo, xukuumadda ha lagula xisaabtamo ee dalka u kalahaa. Caasimadda muxuu ka yidhi? Caasimadda wuxuu ka yidhi ka hortagga argagaxa joogtada ah. Wuxuu ballan qaaday inuu bilaabayo ololaha nabdinta Xamar oo halhays uga dhigay aan xasilinna Xamar, inuu ka hortegi doono argagaxa joogtada ah ee ka jira caasimadda. Wuxuu barnaamijkiisa ku qoray: xasillooni guud ma gaari karno haddii aysan caasimaddu xasiloonayn. Barnaamijka nabdinta ayuu sheegay inuu barbar socdo sugidda amniga oo lala kaashanayo khubarada iyo xeelleeryaalka. Yacni labadaas qorshe, annagu xildhibaanaan nahay, inaan iswacdinno maahan. Markii wacdi yacni mowduucu meel yaallana meel kale in lala aada maahan. Ra'iisul wasaaruhu isagaa noo soo bandhigoo yidhi igula xisaabtama aniyo xukuumaddayda inaan dalkana nabdeeyo, caasimaddana xasiliyo. Madaxweynuhu muxuu yidhi halkan 5-tii Febraayo 2017, maalinkii hadal jeedintiis asagoo musharaxa, wuxuu yidhi waxaan 2 sano gudahood ku soo afjari doonaa Al-Shabaab wax la yidhahdo. 2 sano gudahood waxaan ku soo afjari doonaa waxa loo yaqaano Al-Shabaab oo argagixisada ah. Labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood haddii aanan qaldanayn ama 4 bilood. In marka xildhibaanadu ay u soo jeestaan, haddii dhiigga dadka waxaa lagu tilmaamaa 1400 plus qof inay dhimatay sanadii barkii lasoo dhaafay, statistikada amniga ciddii og, 1400 oo qof ninkay kala qaalisan tahay inuu xil qof ilaaliyo ama inuu maaragtay difaac kale u istaago oo baarlamaankan gudihiisa, isagaa mas'uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin dhiigga dadku qaalibuu agteenna ka yahay, in qof kastayna ku imaan doontaa, xildhibaanno walaalaheena ayayna ku timid hadda dhow. Marka inaan wax kale iyo meel kale lala aadin oo aan la dhihin haddii la yidhaahdo war amnigeenna aan ka warranno, war dalkii xaaladdaasuu ku sugan yahay, inaan meel kale lala aadin waa rajaynaya. Mudana guddoomiye, ka xubin ahaan guddiga difaaca, xogta aan hayno, ciidamada dalka iyo AMISOMba waxay soo firaaqeeyeen in ka badan 30 goobood oo argixisadu ay joogto oo ay ciidanku haysteen oo hadda ay ka taliso argixiso, ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn. Waa ciidamada AMISOM iyo ciidamada dalka labaduba. Waxaa dhintay dadkaan sheegaynay 1400 oo qof intaan meeshaan iska fadhinay oon ku soo laalaabanaynay oo baabuurta bullet proofka ah iyo mushaarkaan iska qaadanaynay. Ma haysatiin miya? Waa laydin gadaya. Waxaa dhacay isbeddello hay'adaha amniga: afar wasiir gaashaandhig, laba wasiir amni, afar taliye xoog, saddex taliye booliis, saddex taliye nabad sugid, saddex taliye usluub, iyo isbeddello ilaa heer unug ciidan khuseeya oo ciidankii u ekaaday awr buubay oo kale, oo maalinba kii dega aan la xasuusanayn, kii hadda la magacaabo laga xiisa dhacaya, islamarkiiba taliye cusub la iska keenaya, afartii biloodba qof cusub. Waxaana keenaysa arrintaas runtii xisaabtan la'aanta. Waxaan aaminsanahay maanta haddii halkan ka soo baxdo, mudan gudoomiye, inaan xisaabinno xukuumadda, inaan xisaabinno, qof kuma dhimanayo dalka. Haddii aan ognahay in wasiirada iyo taliyaashu xisaabi ay ka dambayso oo intay shacab meel ku aruursanaya si dhahay nala xisaabtaba oo xisaabtanka dhabta halkan la keeno, waxaa dhacaya xasilooni, waxaa soo dedegaya In xasilooni timaado oo qofna uusan naga dhiman, ciidankeennuna ay xuquuqdiisa helaan, dalkuna israaco, waxa aan tabayn oo dhanna ay yimaadaan. Waxaa istaagay dhammaan dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ah muddadaas sanad iyo barka ah, taasoo keentay inay soo buux dhaafiyaan magaalooyinkii, jaraan jidadkii magaalooyinka la isaga gooshi jiray, oo ciidanka Baraawe ku sugan uu yahay mid go'doonsan, midka Buulo Barde ku sugan uu yahay mid go'doonsan, midka meelaha kale ku jirana uu la mid yahay. Jidadkii o dhan inay goosteen, Jowhar iyo Balcad, Baydhabo iyo Xamar, halkan Xamar iyo maaragtay iyo Marka. Muddada intaas leeg ma dhicin taliye ama wasiir fashilmay oo xilka laga qaaday, oo taas beddelkeeda waxaa dhacaysay in madaxdu intay ka qancaan ay habeen madow taliye xilka laga qaadayo, mid kale la iska keenayo. Hannaanka ciidamada dalka lagu qoro wuxuu noqday mid garabka taabada, oo ciidanka dhaliishiisii qayb ka mida waxay noqotay marka horeanba inta la iclaamiyo oo wargeysyada lagu qoro aan la dhahayn wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan ciidane, qaab garab kataabada oo madaxtooyada ka jira in ciidanka lagu qoro, ciidankaasina uu yahay midka dayacay amniga dalka, sidaas lagu qoray. Waayo wuxuu aaminsan yahay inuusan qaran u shaqaynayn, markii horena qarannimo lagu qaadan, ninkii qoray inuu u shaqeeyo diyaar u yahay. Laakiin marka qarannimo iyo imtixaan iyo tartan furan lagu qaato, ninka askariga ah ama gabadha askariyadda ah waxay u gudanaysaa xilkeeda si la yaqaanay u gudanaysaa. Mudane guddoomiye, in muddadii dowladaha shisheeye in waxaa dhacday muddadii hadda aan joognay oo sanadkii horaa in ciidan 2000 ku dhowaada oo dhallinyaro Soomaaliyeeda dowlad shisheeye ay ka qoratay magaaladan oo ay dalkeedii u qaadatay oo aanan garanayn. Weliba dalka Qatar weeye, ma Alqaacida loo soo tababarayaa? Heshiis ay markii wasaaraddii aan weydiinay gaashaandhigga, oo weliba qayb ka mida wasiir aad ahayd adiga, markii la weydiiyena inaysan waxba ka warhaynin 2000 oo dhallinyarada ah ma Siiriyaa la geeyey oo ay dagaal uga qaybgelayaan, mase Al-Shabaab bay soo noqonayaanoo ayagoo gafuurka xiran bay noo soo laabanayaan? 2000 oo wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho in laga qaaday dalkan oo wax xisaaba aanan gelin, waxa ay samayn doonaanna aanan garan doonin. In xilalkii ciidanka, maadaama la xisaabtan iyo dastuurku ay si tahay ku jirto tala soo jeedinteyda, in la isaga magacaabo nin jeclaysi iyo yaa aniga ii dhow oo barnaamijkayga fulin kara, ee aan lagu magacaabayn taliyaashii ciidamada iyo wasiiradii, aan lagu magacaabayn xilkan ma ka bixi karaa dalkana looyal mooye, laakiin aniga looyal may noqon doonaa? Ciidanka markaan idhaahdo baarlamaanka ku wareeji, ma ku wareejin doonaa? Guddoomiye hebel hala soo qabto marka la yidhaahdo, sidii dhacday bishii bilihii 31-dii bishii saddexaad ee sanadkan iyo 4-tii bishii afraad ee sanadkan sidii dhacday oo kale, oo aad isleedahay ma dal kale lagu duulayaa? Ciidankii magaaladan yimid xooggiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu watay iyo qalab ah, Shabaab waxaa weeye maalin buuba uga soo jeesan kara kaas. Laakiin waxaan aragnay in meeshii dagaal u baahnaydna aan dagaal la gelinayn, meel kalena ciidankii loo adeegsanayo, siyaasaddii ay noqotay wax loo adeegsanayo. Waxaana qayb ka ah taliyaha ciidamada, taliyaasha ciidamada oo runtii dee nin jeclaysigaas iyo ciidan ba ii keeni doonaa lagu magacaabayo. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabnay, intaas ciidan waa ka soo shaqaynay, shuruucda ciidankana waa ogna, in nin taliyo ah oo dalkan 10-kii sano u dambeeyey, yacni dadkii ka shaqaynayay xogta ugu muhiimsan hayay, hal maalin aan ku baraarugnay iyadoo shaqadiisii laga eriyey, iyadoo ciidankii uu ka tirsanaa laga tirtiray, iyadoo jegadiisii laga xayuubiyey, darajooyinkiisii sarreeye guuto, isla markaasna loo diiday inuu safro. Bal ninkaas muwaadinka ah ee generaalka ee dalkan dadkii u soo shaqeeya oo anigu aan aqaano, aqoon gaar aan u leeyahay, ninkaas waxa lagu sameeyey wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiro. Yacni dalkan jihada uu u socdo jiho qaldan inay tahay ayaa cad. Kuwo kale waxaa lagu dallacsiiyey afar daraja, hal mar la iska dallacsiiyey. Ninkii soo shaqaystay oo dhufayska u galay oo Al-Shabaab nagala shaqaynayay inaan suuqa xoolaha ka saarno, Bakaara ka saarno, Afgooye ka saarno, oo intelligensiga noo qaabilsanaa, one day baa lagu abaalmariyey in Shabaab hortiisa lagu qaawiyo, ummadda Soomaaliya horteeda lagu qaawiyo. Arrintaasi waxay u baahan tahay, guddoomiye, Waa xadgudub, xadgudub, xadgudub. In golaha shacabkuna xuquuqda ninkaas sarkaalka Soomaaliyeed inuu soo celiyo oo halkan resolution uu ka soo baxo baarlamaanka, isaga hay-adaha ugu sarreeya ayaa la yidhi. Waxaa dhammaan arrimahaas aan sare ku xusay isku fuuqsaday kadib markii ay istaagtay xiriirkii wada shaqayneed iyo iskaashi ee dowlad goboleedyada oo laga rabay ka xoraynta dalka Al-Shabaab iyo sugidda amniga nambar culus u ah oo meel weyn uga jiray oo faktarka koowaadba ah iyo dowladdii dhexe. Dowladdii dhexena ayba ruwaayad ruuxalaan dhegaysanaya khudbaddii ra'iisul wasaaraha, ruwaayad bayba ahayd. Yacni wax dalka ka jira oo rasmiga ah iyo meesha yacni mashaakilkii weynaayoo la xusay ruwaayad buu ga baxay iyo waa la gudbay xilligii wax la meerin jiray, wixii wax la yeeri jiray. Cid wax meerisa ma jiro. Awooddu waa lakabyo. Lakabka dowladda dhexe waxaa ku xiga lakabka dowladaha federaalka oo dowlad goboleedyada ku xiga. Awood jirta oo in lala tashado oo in lala meel dhigo ay tahay waaye. Kismaayo ayaan joogay. Waxaan ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland oo runtii ciidanka Kismaayo jooga aan uga baahannahay halkan inta la keeno inay amnigiisa sugaan. Meeshii aan amniga ciidankaasoo kale ka soo qaadan lahayn oo aan iskaashi u muujin lahayn oo khibradaha iyo waayo aragnimada ay kula dagaalameen Al-Shabaab laga faa'iidaysan lahaa, dagaal baaba lagu hayaaba. Ma Al-Shabaab baa marka dowladdu u danaynaysa? Yay dagaal kula jirtaa? Dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, wixii o dhan dagaal bay kula jirtaaye. Al-Shabaab keliyaha nabad ku nool dowladda dhankeeda, cidda keliya oo aan nabad ah oo aan waxba fareed ah dareemayn oo amni aan dareemayn in weerar lagu soo qaadayo kooxaha Al-Shabaab waay. Marka xaggee loo socdaa dalka loo wadaa? Xildhibaanow, waajib baa idinka saaran. Aniga marka midoo gordoomi waxaan soo jeedinayaa barnaamijka guddi amniga waxaa si guud uga mas-uula xukuumadda, sida haddaba barnaamijkeeda ku jiray oo xukuumadda ka muuqday. Waxay bixiyeen ballanqaad iyo damaanadqaad amniga dalka guud ahaan inay sugayaan iyo kan caasimadda gaar ahaan. Ciidankii lagu soo tiiriya tacabeelo loo bixiye xasilinta oo ciidanka shanaadoo la abuuray waxaa la kala diray maalin cad, xooggii iyo xoolihii. Waxaan soo jeedinaynaa xoolihii ku baxay ciidankaas iyo dhaqaalihii la yidhi bil walba waa ku bixi jireen oo amni bay ku sugi jirteen in ciidankaas xisaab xirkooda iyo guddiga amniga iyo guddiga difaacu iska kaashadaan, ciidankaas xisaabtoodii in la soo xiro. Sababta ciidankaasoo xoog badan lagu bixiyey oo hal sano ay xukuumaddu dhisaysay sababta loo kala diray one day ayaa waxay u baahan yihiin oo kuwa 14-ka Oktoobar mehe, 14-ka Oktoobar kuwa la yidhaha haddana lagu bedelay maalin walba magac cusubo, magacyadii ciidamada qalabka sidoo afarta ah lagu garab samaynayo. Miyaan inta dacmino xoolihii dalka iyo xoolihii maaragta aan u xasili aan u ansixinay amniga, ciidamo gaar oo la samaysanayo miyaan fangaraynaynaa mase ciidanka qaranka inaan xoojinno waayo, ciidanku daciif ka noqdo, goobo badanna uu ka soo baxo? Waayo fankoodii iyo lacagtoodii iyo qarashkoodii wuxuu ku socdaa meel kale ku socdaa. Waa labo, waa soo gabagabeeyey. Hay-adda NISA oo kaalin muhiima uga jirta ciidamada qalabka sida oo ah indhihii iyo dhegihii dalka, meesha ay marayso cid walba waa ka dhargsanta. Madaxtooyadii baa isaga magacaabatay dad laan madaxtooyadii ka tirsan bay noqotay malaha. Hay-addii wax ka dhex jira lama oga. Ciidankeedii odayaashii hore soo shaqeeyeyna oo dowladihii hore la soo shaqeeyey oo intelligensiga ahaana meel kalea la yidhi usluubtii ha lagu daro, kuwii dhallinyarada ahay oo firfircoonaana waxaa la yidhi booliiska ha lagu daro. Hay-addii maxay qabanaysaa marka? Waxaan qabaa mandate-ka hay-adda nabad sugidda in la keeno baarlamaanka oo waxay qabanayso hadda, right now, hadda xilligaanaan joogno naloo caddeeyo, mudane guddoomiye, oo la keeno cidda ka mas-uulka ah. Bal hay-addaasi hadda waxay qabato uu noo sharaxo, istiraatiijiyadda uu rabo hay-addii nabad sugidda qaranka la dhihi jiray iyo sirdoonka sida la rabo inay noqoto, si lagu kalsoonaado, kalsooni baxa dhacayna uu meesha uga baxo. Saddex, taliyaasha ciidanka sida dharka ayaa loo kala bedelaa, weliba suudadka madaxdu wadato sidaas looma bedelo oo sanad iyo 6 bilood iyo waxbay wataan, laakiin afar afar bilood iyo saddex saddex bilood ayay noqdeen taliyaashii iyo wasiiradii inay isku bedelaan. Waxaan soo jeedinayaa si taas looga hortago, quality-ga loo hubiyo taliyaha iyo wasiirka, In baarlamaankani vetting uu ku sameeyo, loo soo gudbiyo oo resolution aan ka dhigno in taliyaasha ciidamada ama aqalka sare meesha rab hala geeyo, taliyaasha ciidamada loo magacaabayo sida dowladdan dariskaana oo Kenya oo kale iyo taliyaasha ciidamada in la keeno baarlamaanka oo la ansixiyo. Guddiyo aan muhiim ahayn ayaa baarlamaanka lagu ansixiyaa, guddiga heblaayo doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga heblaayo amniga oo ah waxa ugu muhiimsan oo dalkan ka jirana faraha laga qaaday. Sidii dowlad militariga iyo shuruucdii militariga ayuu dalku ku dhaqmaa. Dastuurka iyo federaalnimada iyo waxa dhanba waa midaas, madaxdu maba aaminsanaba. Saddex, in taliyaasha ciidanka, taas waa sheegay, waa midda haddaan sheegayay, in golaha shacabku ay guddiyo u saaraan kana keenaan warbixin qaabka loo qoray askar, qaabka loo qoro askarta cusub iyo kuwa gobollada lagu diyaarinayo oo hooyooyinku ay cabaadayaan oo leeyihiin wiilasheena yaryaraayo 15 jirka ahna laka qaaday. Qaabka ay oo dowladdii federaalka ah ay dadku sheegayaan waxa ka runa iyo waxa maaragtay ka jira arrintaas in guddiyo loo saaro. Qaabka loo isticmaalay waxa ku haray saanadii ciidanka ee dalka Jaynaha ka timid ee badnayd ee dalkan in lagu xoreeyo lagu talagalay, saanad la'aan nama hayso ciidan, waxa loo huurinayo iyo meeshay gashay in arrintaasi guddi loo saaro. Waxaan kaloo qabaa ciidankii Qatar loo qaaday oo 2000 oo aan ka hadlayay in iyadana ciidankaasi inuu bad qabo, in keliyihii lagala baxay, in spare parts ay noqdeen, in meel kale Syria la geeyey, inna lagu soo celiyo annaga iyagoo balaayo kala xambaarsan, iyo inay Qatarta lafteeda u shaqeeyaan. Iyadana guddi ilaa iyo dalkaas Qatar taga oo monitoring group oo raadinaysa tagtaa la yidhi meeshii, annaguna ka dowlad ahaan inaan u dirno. In qorshayaasha amniga ee lagu xasilinayo dalka iyo caasimadda, kuwii hore waa fashilmeen, kuwii hore oo halkan laga sheegay tororogta ayay qayb ka yihiin. In qorshayaasha cusub iyo istiraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugayo, ma ahan guddi amni iyo guddi difaaca ee executive-ka baraanjiga golaha wasiirada oo wasiirka oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu inuu halkan inta soo istaago uu yidhaahdo qorshahaygii waa kan aad igula xisaabtamaysaan, haddaan ku fashilmana wakaasa. Hadda ka hor baa wasiirka wasiir Ducaalo waa iscasilayaa buu yidhi haddii la keeni waayo nin Xamar Weyne wax ku dilay, laakiin waxaa la dilay gadaashiisa kun iyo xoogaa qof oo kale, mana iscasilin wasiirka, weli waa noo joogaa. Marka taasoo kalena ma rabno inay noqoto warka xukuumaddu halkan ka akhrinayso. Waxaan rabnaa in la keeno qorshahaas oo halkan aan ku ansixinno. Ugu dambayntii, ciidamada gaarka ee la qoranayo ee ciidankii qarabka lagu galab qorayo ee qaabka garabka taabashada lagu qorayo, iyagana guddiyada difaaca iyo amniga yaan lagu hadlayn keligood. Waxa loo dalfinayo oo la leeyahay diversionka loo samaynayo, guddiyadaasi ha soo shaqeeyaan. Shaqada in la dilaa la rabaa, laakiin intaan shaqadaas dilayno oo sanad iyo xoogaaga hare ayaa xildhibaanada mid xubnihiisa waayey mid dhinta laga yaabaa, Ilaahay naguma keenee, shacabkii dee waxba iyaga la iskama waraystee inay noqdaan. Marka mudane guddoomiye, ugu dambayntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama isagu madaxa xukuumadda uu yahay, mas'uuliyadna arrintan ay ka saaran tahay, waxaan soo jeedinayaa in halkan looga yeero oo waxa aan qabno oo aan sheegayno iyo failure-ka iyo fashalka ku yimid amniga in wax laga weydiiyo oo la su'aalo, oo ay tahay midda uu asaguna sheegtay, qorshihiisi ku sheegtay, mar walbana bannaanka ka sheego. Waa mahadsantihiin.